Markuu qofka soo daray inuu meel ugu shubay yaa suurtagalaysa inuu asaga ku waraabiyeyba. Hadda wax ku cadaynaya ma jiro, qof unbu usoo biyihii buu soo daray unbaa layidhi, meel buu ugu shubay saasuu ku waraabiyey baa layidhi. Ama maehe, ninku reer Banu Israa'iil buu ahaaye, dee sharcigii naga horreeyey, marxaban, laysa sharcan lana, lianna sharca man qablana laysa sharcan lana, wain waaye wain warada fii sharcina maa yuqariru, sharciga anaga haba kusoo aroora wax sugaye, dadkii naga horreeyey sharcigoodu sharci nooma. Marka xagga usuulka la maraya culamada isku khilaafaano, sharcu man qablana sharcun lanaa miya? Aye, marxaban. Hadduuna soo aroorin sharciga anaga wax nahyinaya uusan kusoo aroorin iyo ma yani sharcu man qablana laysa sharcan lana, labadaa qowl baa ku jira. Qowlka raajixa waxaa weeye sharcu man qablana laysa sharcan lana, ummadihii naga horreeyey sharaa'icdoodii loo soo dejiyey annaga sharci nooma ah, wax sugayaba sharciga annagaa kusoo aroortay. Marka ayagu yani inuu eygu dee nijaaso u ahaa iyo inuu Daahir u ahaa dee nalooma sheegin, sharcigoodii waaye. Marka anaga wax noqusaayo ma aha wey. Haddii qowlkii la qabto ahaa sharcu man qablanaa sharcun lana haddii la yidhahdo oo aan kaa nabadgelino qowlkii daciifka cindana, waxaan leenahay wey, yani idaa lam yurid fii sharcina naasikhun, hadduuna sharcigeena kusoo aroorin wayo wax nasakhayo, hadee waa la nasakhayo, yani taasna waa la nasakhayo. Idaa walaqa yani kalbu fii inaai axadikum falyaqsilu sabca maraat ixdaahuna bituraabi baa lagu nasakhay. Marka anaga sharcigana kaa mansuuq buu ku yihi. Marka ama meel buu ugu shubay, ama yani waan la sheegin xadiidkan waa dhaqday, ama waa sharciga qolyihii hore u khusayaa, yani waka wahaakada. Marka xadiidka markuu nabiga sheegay calayhi salaatu wasalaam, iyo asxaabtu waxay weydiiyeen, qaaluu waxay dhaheen: "Yaa Rasuul Allah, ina lanaa fi lbahaa'imi ajran," oo bahaa'imta iyo waxaan maalaa yacqilka haddaanu wax wanaag ku samayno ma ajir baanu ka helaynaa? Faqaala wuxuu yihi nabigu: "Ina fii kulli kabidin xarin," ayaa beer kulligii xarin oo kulul, rasbatin oo qoyan, ajran ba ahaaday. Wax alla wixii beerku yani waa way xayawaanka nool oo dhan, xayawaanka nool oo dhan ajir baad ka heli. Maxaa yeele ixsaan buu kaaga baahan yahay, makhluuqa Ilahay o dhan baa ixsaan kaaga baahan, nooc kastaba ahaado, marka ajir baad ka helaysaa. Can Caaishata waxaa laga wariyey radia allahu canha ana rasuul lahi sal alay wasalam qaala, wuxuu yihi nabigu: "Idaa nacasa axadukum," axadkiin hadduu lulmoodo axad idinka idinka mida, walxaal huwa yusallii uu tukanayo, falyarqud, ha iska seexdo. Axad idinka idinka mida hadduu lulmoodo walxaal huwa yusallii, asagoo tukanayo, falyarqud, ha iska seexdo de, falyanam waay. Goormuu seexanayaa? Waayo bacda itmaami salaatihi, salaadiisa markuu taam yeela ha iska seexdo. Marka la seexanayo waa marka salaada la taam yeelo, ogo haye, ma aha intaad adoo salaadii goo oo ka baxo markaa kadib seexo looma jeeda, yani salaada intaad taam yeesho seexad wey. Laa anahu yaqdacuhaa maya bimujaradi nacaas, hadday hurdo ku qabataba salaada go maaha. Fa ina qadca alfardi xaaraamun, fa ina qadca alfardi xaaraamun, salaada faradka inaad goyso waaba xaaraame. Marxaban. Marka waxaa la yidhaha xadiidkii waa la tafsiilinayaa salaada, yani haddii salaadaha unaad tukanaysa ay sunno tahay waad ka soo gaabin, waad ka daynaysaa, marka waad ka seexanaysaa. Marxaba. Haddii ay yani salaadu laakiin farad tahay, haddaad mar salaada gasho waa inaad taam yeesho. Salaaddii haddii aada gelin oo inaad tukato aad doonayso, markaa hurdo ku qabato, waa iska bannaan tahay markaa inaad seexato waay. Haddii markaa aad ku kalsoon tahay waqtigoon tegin inaad soo toosayso ama qofku toosinayo uu jiro, xoogaa waa seexan kartaa. Mar haddii yani waqtigu waasac yahay, faradka dib baad udhigi kartaa mugtahay, mar waqtigiisu waasac yahay. Laakiin cazmi waa inaad niyada ku qabato awal waqtiga markii la joogo inaad tukanayso ama faradkaas aad samaynayso, waajibkaas inaad niyada ku qabato. Marxaban. Markaa taakhiirku waa bannaan yahay. Hadday sidaa kaaga tagtana hadhow lagugu dagaali maayo, macduur baa tahay, maxaa waad casmisay inaad samaynayse. Laakiin haddaad casminisaana ay kaaga tagto, aasim baa tahay, ogow, waa dambaabi. Saa awadeed waxaa wanaagsan baa laleeyahay qof kastoo mukalafa mar alla markuu baaluqo inuu niyada ku qabtaa fiican oo uu niyada ka jasmiyo wax kastoo waajib oo Ilaahay ku farad yeelay inuu samaynayo, waa inuu niyo. Marka qofkii ha iska seexdo markuu hurdoodo, yani hadduu lulmoodo, idaa nacasa axadukum wahuwa yusallii falyarqud xataa yadhaba canhu nowm, ilaahay hurdadu ka tagto. Fa ina axadakum axadkiin idaa sallaa, hadduu tukanayo, walxaal huwa naacisun, asagoo lulmoonayo, laa yadrii, ma garanayo, maa yaquul, lacalahu, waxaa laga yaabaa, yastakfiru, inuu qufraan dalbo oo Ilaahay dhaafitaan u weydiisto, oo fa yasuba nafsahu, naftiisa oo habaaro, oo uu lulmaysan yahay isma garanaye.
Salaada dhexdeeda ku ducaysa inuu yidhahda allahuma kfir lii, asagoo raba inuu dhaho allahuma la yani laa takfir lii, hay dembi dhaaf inuu dhaha laga yaaba, inuu ishabaaraaba laga yaaba, lianna wuxuu sheegaya ma garanayo qofku. Marka iska seexo haddaad ulmoodo, iska seexo wey ilaa ay hurdadu kaa tagto wa. Can Caaishata waxaa laga wariyey radi allahu canha annahaa iyadu kaanad waxay ahayd taqsilu lmaniya, minida ayay dhaqi jirtay, min sawbi nabiyi sala allahu alayhi wasalam, nabiga maradiisa ayay minida ka dhaqi jirtay waay. Waayahay. Uma uraahu, minidii ayaa la arkayaa, fiihi fi thawbi, waayo buqcatan ow buqacan, asagoo buqcad buqacan ama buqcadooyina la arkaya. Wa fii riwaayatin ukhra buqacan buqacan xaal. Aya minidu hadda waa iska daahiro, waayahay. Marada hadday gaarto, yani iyadoo minida caadi iska oo wax kale aan ku darmanin hadday marada gaarto, dee waa iska daahir. Marka meelihii marada ay ka gaartay unbay sidaa biyo oga marinaysaa marada nabiga alayhi salatu wasalaam, caashaysaa biyo oga marinaysa marada. Marka haddii meelo laga dhaqdhaqo oo la qoyo, meelo laga dhaqdhaqo, meelihii oo qoqoyan oo muuqmuuqdo buqac buqaca markay nabigu salaada ku aadaya maradii, xayl dhar fara badan oo laysku bedelaa ma jirin. Maxaa marka hadday minidu daahir tahay maxaa loo dhaqaya? Waxaa loo dhaqayaa un suuradeeda unbaa la qarinaya keliya, meesha ay ka muuqata mooyaane nijaaso maaha minid, waa iska daahir, taa waxba kale ku darmanin, ayada nafteedu waa iska daahir. Wa inay daahir tahay waxa uu daliil riwaayaadka qaar waxay leedahay, yacni kaanad waxay ahayd taxuku mid xogta wa oo minidii oo qalalan, markay qalalan tahay saa unbay u jijibinaysaa, marka oga xogaysaa meeshaba oo markaa mayn dhaqayni markaas wahaakada. Waayahay. Marka minidu waa iska daahir wey, oo ayada nafteedu yani waxba ma yani hadday un iska soo baxda keligeed waa iska daahir, laakiin hadday wax kale ku darmato ama maxalkii oo aan daahirayn ay soo baxdo, masalan qofkii asagoo natiijo qabin bay ka soo baxday, ama wax kale oo yani nijaasaa ka timi, sida yani wedida oo kale iyo madida oo kale, wedi iyo madi wax la yidhahda jiro, yani minida yani u yar eg oo aan kala duwan oo ayagu nijaasa oo marxaba, kuwa ayagu waa nijaaso. Waxaas hadday ku darmadaan ama yani maxalkii oo waxa ay ka soo baxeen, marka hadday minidu soo marto de markaa waa nijaasa, waa la iska ilaalinay. Laakiin ayadoo sideedii ah oo wax kalena yani qofku iska daahir uyo istijo qabo, hadday minidu ka soo baxeen, minidu waa iska daahir, waa iska daahir. Laakiin waxaa leeyahay waa shay daahir oo mustaqdar ah le mina hadda yani daahir way tahay, laakiin waa wax un yani la neceb hadday un meesha kaa gaarta waad ka dhaqaysaa oo mustaqdar waay, sida candhuuftoo kaleto iyo qaaqadoo kale iyo waa shay iska daahir oo mustaqdar ah le, mustaqdaraadkay ka mid, waa iska dhaqay un bas, sideeda kale laakiin waa daahir. Can Caaishata waxaa laga wariyey qaalad waxay tihi kaanad ixdaanaa, midaana waxay ahayd dumarkii haddaan nahay, taxiidu way xaydi jirtay oo xayl baa ku dhacaya dhiiggii, uma taqrisu dama, dhiiggii bay jejebinaysaa, min sawbihaa maradeeda, cinda duhrihaa markay dahaaro qaadanayso, fataqsilhu way dhaqi, wa tandaxu calaa saa'irihi, markaasay biyo saa u fishaynaysaa, uma tusalli fiihi way ku tukanaysa. Ee dhar badan ma jirine oo dharku ma badnayn, dhar laysku bedelayaa ma jirin. Waxay leedahay markuu dhiiggu nagu dhaco yani oo dhiiggu naga go'o, dhiigga naga go'o u dhamaado waqtigiisii, marada unbaa la fiirinayaa, meelihii dhiigga oga yaalay oo dhiigga ugu yaalay unbay saa iyadu dhiiggii angegan bay saa u jejebinaysaa. Marka hore dhiiggi markay jejebiso yaa haddana biyo ku shubaysaa, biyihii bay sidaa haddana oo ku dhaqaysaa. Waaya fa taqsilu, biyihii bay ku dhaqi wayna ku jejebinaysaa. Markaa wuu dhaqmaya markii intii sheega biyihii lagu shubo, haddii marada sidaa markaa loo jejebiyo waa intii un dhiiggu ka muuqday ogow. Wa tandaxu calaa saa'irihi, yani marada inteeda kale wax lagu arkaa ma jira, meelaha uu dhiiggu ka muuqda mooyaane inta kale wax ka muuqda male, soo maa? Biyahu bay saa ugu sayrtayyo bas, uma tusallii fiihi, way ku tukanaysaa. Ee wax maradoo dhan yani markaa biyo lama wada gelinayo, ee dharkii baaba iska yar markaas. Maxaa yeele yaqiin waa intii muuqato la arkayo un weye bas, yaqiintu bas. Marxaba. Biyaha saa loogu sayrayana yani waa shakiga xoogaa unbaa lagu waa ka shakigaa lagu dafcinaya, sida qofku markuu istijoodo biyo inuu xoogaa saa ugu sayro meeshaan sidaa ugu sayraa sunnaha moogta, dafcan lil waswas, waswaaskaa lagu dafcinaya xoogaa dadka yar waswaaska badan yaa le yani meeshan yani waxbaa kaa soo baxay markaa istijooda kadib baa wax kaa soo daateen meesha qoydayen dhihin biyaa lagu sayri, hadhow haddaa qoyaan aragta waa biyahaad ku sayrta meesha, haddii kale oon dad istijooda iska kacda hadhow meesha qoyanaad aragta waa waxbaa haddana soo baxay ogow, markaa mar haddana dib isugu noqon, shakigaasaa laga hortegay, ma fiicna waswasadu. Kaanat ixdaana midaana waxay taxiidu mid xaysho, uma taqridu way jejebinaysaa addama dhiigga min sawbiha cinda duhriha markay dahaaro qaadanayso, fataqsilhu way dhaqi, wa tandaxu calaa saa'irihi, marada inteeda kale biyaysaa ugu sayray, uma tusalli fiihi way soo tukani.
Marka yaqiin baa la rabaa, yaqiin. Nijaasada markii min baaba nijaasa la marayo, ma aha in wax walba laysku adkeeyo, waswaaska farada laga waxaa la rabaa wax yaqiin le unbaa lagu camalfalayaa. Wixii kaleta hade waa maaragtay waa iska jeebkaaga adu aad la imaanaysa. Masalan, mararka qaarkood waxaa dhici jirta nabiga calayhi salaatu wasalaam dumarkiisa markay macduurka yihiin oo dhiigga qabaan waa iskala seexan jiray, maraday isla huwan jireen caadi sida awalba la isla seexan jiray. Marmar baa waxaa laga yaabaa marada nabiga in dhiig lagu arko, waa gabadhii dhiigga qabtay la jiiftay xaaskiisa yaa dhiiggeedi baa wax ka soo gaaray. Marka maradaa meesha looga arkay wax looga arkay dhiig oo dugubi meesha baa laga dhaqay ee marada inteeda kale nijaasa lagu xumnaya waa caadi, nabiga iska tukanaya. Mucaamalada wanaagsan bay ka mid tahay. Ee marka adigu carari maysido, ehelkaaga iska karantiili maysido, ma inaad cararto maaha, xusnu mucaamala ka mid maaha inaad cararto un oo markasta intaad tidhahda nijaasaan iska ilaalini inaad ehelkiiya wixii dhammaaba aad yani un ka cararto ma aha wey. Midda kale, nijaasada sideedaba waxaa loo shardiyaa yaqiin. Meeshaan yani haddii uu nijaaso markii lagu yaqiiniyo unbaa la dhihi karaa waa nijaasa, waxa nijaasa lagu yimid maba la dhihi karaba de nijaaso wey lama dhihi karo. Ayahay marxaba. Oo xataa kutubta fiqigu waxay ka hadlaan markii baabu nijaasa laga hadlayo, xataa dumarka umusha ee markay umusha dharkoodaas oo yani ay hadda iska qabaan oo dharkaas haddaan waxba nijaasaad ay ka muuqanin oo lagu arko nijaasa lama dhigi karo, caadi wey. Marka maaha inaad yani tasaahulka farada badanna lama rabo oo wax walbaba inaad tidhahdo waad ka dhex qaadi oo nijaasada ma jirtana lama rabo. Adayga farada badan iyo waswaaska farada badan iyo cusrigaana lama doonayo, wax dhexdhexaada la doonaya. Oo diinta waxaa la rabaa waayahay diinteennu waa yusriye, wax wanaagsan baa la doonaya. Maantao dhan ba haddaa adigu isku mashquul tahay soo dhib maahane. Can Caaishata waxaa laga wariyey ana imra'atan min alansaari ka mida, naag ree ansaareeda yaa qaalat linabiyi waxay u tiri sala allahu alayhi wasalam: yaa rasuula Allah, ilahay rasuulkiisiiow, kayfa aqtasilu min alxayd, seebaan dhiigga uga qabaystaa? Hadee yani nisaa lansaar gabadho yani wan wanaagsan bay ahayd oo fahamka diinka fahamkiisa aada ugu dadaalayay. Markay Caaisha leedahay raxima allahu yani nisaa alansaar, ansaar haweenkooda dumarkoodii Allaha u naxariisto, kamay xishoodku kamuuna maanicin jirin inay diinkooda fahmaan. Markaasay nabiga u timid, waxay tii rasuulka ilahi kayfa aqtasilu min alxayd? Umu Sulaym oo Anas hooyadiia waa tii nabiga u timid, xadiidkeedu noo imaada laga yaabo. Yaa rasuul Allah, in Allaha laa yastaxyii min alxaq, ilahay xaqa kama tagay, waa caddeeyaaye. Fahal cala almar'ati min guslin ida xtalamat? Gabadha hadday ixtilaamto riyooto oo yani ru'yo waxaas oo kale jimaac iyo waxa ay ku riyooto, yani qabaysi ma lagu yeelanaya? Nacam, idaa ra'at ilmaa bu nabigu, hadday biyo ka soo baxaan waa caadi. Yani hurdada yani hadduu qofku wax ku riyoodo hadday biyo soo baxaan buu qabaysku waajibaya, soo ma? Hadduun yani riyo iska keliya taana waxba ma waajibaya. Umu Salama oo zawjadiisa nabi ag fadhiday, markaasay tiri yani haween miyo biyo ka soo baxayaan? Markaasuu nabigu wuxuu yidhi waaye taribad yamiinuka fi min ayna tashaabuhu, yani xagee ilmuhu oga ekaada haddaysan biyo lahayn, wahaakada. Marka nisaa ansaar saasay ahaayeenoo xaqa way weydiin jireen, kamayna xishoon jirin. Markaas ay rasuulka ilah seen dhiigga uga qabaystaa? Qaala wuxuu yidhi nabigu khudii qaado firsatan qidcatan waay qidcata sawbin, yani waa mara yar, good yar, calal yar ama waa suuf yar, wax yaroo suufa qaado. Qidcatan yani firsatan waa qidcatan mumasakatan oo diib lagu shubay oo miski la mariye, waay miski la mariyey qaado. Fatatabaci athara dami alaaan buu markaa nabigu ku yidhi, fatawada'i biha alaaan, yani intaad qaadato yani qidco yar oo diib la marmariyey intaad qaadato, fatawada'i biha isku nadiifi. Wuduu'an yani waa wuduu'i luqawiga ahaayo, yani wuduuca xagga luqada waxaa lagu yidhahda annadaafa, isnadiifin waayo mawda waaye. Marka isku nadiifi oo ku dahaaro qaada, wahuwa tandiif waay, isku nadiifi alaatan saddex goor. Uma ina nabiya sala allahu alayhi wasalam nabigu istaxyaa waa xishoodayo, faacrada biwajhi wejigiisu kasii jeediyey. Horeba xishood badan buu ahay. Intaad qaadato miski yar intaad qaadato, yani fatawada'i biha isku nadiifi alaaan saddex goor isku nadiifi. Markaasuu nabigu kasii jeeso. Ow qaala wuxuu yidhi nabigu tawada'ii biha isku nadiifi, ku dahaaro qaado. Fa akhadtuhaa waan qaaday, waan qabtay bay tihi Caaisho, fajadabtuhaa waan jiiday. Waata riwaayadka qaar waxaa kuso arortay way soo gaabisay. Markay yani uu nabigu fatawada'i biha u yidhi, ya waxay tihi yaa rasuul Allah kayfa atawada'u biha, sidee baan ugu yani seen isugu nadiifiyaa, seen isugu nadiifiyaa? Fatawada'i biha, markaa dhiib qaado oo fatawada'i biha isku nadiifi, qabays baa laga hadlayey. Marka mayna fahmin gabadhii, marka seen isugu nadiifiyaa bay tiri. Markaasuu nabigu wuxuu yidhi subxaana Allahi tawada'i biha, Ilaahay baa nasahane Isku nadiifi buui, qaado oo isku nadiifi. Marka nabigu uu ka sii jeestay, fa akhadtuhaa, anigaa qabtay bay tiri Caaisha, gabadhii baan gacanta soo qabtay oo fajadabtuhaa, waan jiido, xaggaan geeyo. Fa akhbartuhaa, waxaan u sheegay bimaa yuriidu nabiyu sala allahu alayh wasalam, nabigu wuxuu doonayay, oo waxaan ku yidhi yani calalkaa yaree miskiga la mariyey ama suufkaa yaree miskiga la qaado, fatatabacii biha athara dami, oo meesha intii dhiiggu gaaray oo dhan maxaa waxaa udgoon sidaa u marmariyo, sida yani haddii un biyo keliya la iska mariyo waxaa laga yaabaa riixda ama urti inay baaqi noqotee, sida urti ay u go'do dahaaro kaamil ay u noqoto, yani marmari. Marka hadda saabuun iyo wax udgoon iyo wax lagu qabaysaa ma jirin, marka waxa udgoon buu nabigu oran jiray ismarmariyo. Hal haweenka xataa markay waa loo ogolaya markay yani ciddada iyo ku jiraan, markay dhiigga ka qabaysanayaan inay yani qidcatu yani miskin wax yaroo diiba inay isticmaasho, marka ay dhiigga isaga nadiifiso wa. Marka xataa aan loo ogolayn waxa udgooni inay isku shubto oo ciddadii waxa ay ku jiraan. Can Anas waxaa laga wariyay ibn Maalikin can inabiyi sala allahu alayh wasalam qaala wuxuu yidhi aya nabigu in Allaha tacaala wakkala biraximi, Ilaahay raximka wuxuu u wakaashay malakan malak, yaquulu odhanayo yaa rabbi nudfa, yaa rabbi calaqa, yaa rabbi mudqa, saas odhanaya. Oo yacni markii 40kii hore uu joogo la suurayo wuxuu odhanayaa yaa rabbi nudfa, ilaahayow waa candhuuf, waa nudfo waay, wax yaroo yani biyaa waay. Yaa rabbi calaqa waa 40kii labaad wey, waa wax yaroo xinjir ah. Yaa rabbi mudqa waa 40kii saddexaad oo saddex afartanaad 120 buu jooga, waa cad yaroo hilib ah, mudqa. Fa idaa araada Allahu, ilaahay markuu doono an yaqdiya inuu taam yeelo khalqahu abuurkiisa, qaala wuxuu leeyahy malagii nafta ku abuur baa laleeyahy. Marka qaala wuxuu leeyahy malagii adakarun miyaa am unhaa, ilaahayow ma mid labbaa mise waa mid dhadig, shaqiyun miyaa mid yacni caasi oo ehlunaar miyaa, am saciidun miyaa mise waa mid ehlu janna. Fama risqu, risqigu muxuu yahay, risqiga uu cunayo waa maxay, fama alajalu, ajalkii muxuu yahay. Fa yuktabu fii badni ummih, intaasoo dhanba hooyadii caloosheeda asagoo ku jiro ayaa la qorayaa wuxuu cuni lahaa, hadduu xalaal yahay hadduu xaaraam yahay, hadduu risqi badan heli doono iyo hadduu yani nin faqiirnimo uu ku noolaanayo uu yahay, aka markaasaa loo qoraya ajalkiisu intuu yahay waa la qoraya. Fa yuktabu fii badni ummihi. Can Jaabir bni Cabdillahi waxaa laga wariyey wa Abi Saciidin, Abi Saciid sallayaa way tukadeen fi safiinati bay ku tukadeen qaa'imayni xaali ayagoo taagtaag. Jaabir bni Cabdillaahi iyo Abi Saciid Alkhudri labadaa saxaabi doon bay soo raaceenoo doontii bay isaga tukadeen iyagoo taagtaagan way. Marka haddaad doon soo raacdo hadday kuu suuroobi karto dee inaad ku tukato adoo taagan aad isaga tukato, waa iska tukanaysa. Yani meeshan hadda waa asar oo laba ficiloo saxaabi yani ficilkood baa ka muuqda, asxaabta ficilkooduna waa yani waa xujo, waa lagu camalfalaa sida aimadu u badan yihin waa sidaa. Ko wa qaala Alxasanu wuxuu yihi Xasan Albasri taabici buu ahay, tusallii waad iska tukani, yani doontii markaa saaran tahay qaa'iman adigoo taagan, maa lam tashuqa calaa asxaabika, asxaabtaada haddaada dhibayn. Doontii baad saaran tahay soo maa, salaadii baa la gaaray, haddii aad dadka kula saaran aada istaaggaagaas ayna ku dhibtoonaynin iska istaagoo ku tuko. Taduuru macahaa, doontii baad iskala wareegaysaa kayfa daarad, oo salaadii iska galo, markaad salaadii gasho hadday rabto xagga baad kula jeesato dee badii bay isaga socotaaye, taduuru macahaa kayfa daarad, waa iskala wareegaysaa, iska taagnooda iska tuko, waa haddaad asxaabtaada dhibayn. Ko ama adigana aada ku dhibtoonayninoo calaa nafsiga naftaada aada ku dhibtoonayninoo haddaad istaagto oo yani doontii way socotaa de biyahaasa ku socotaaye aada ku wareerayno inaad dhacdaada ka yaabayn ama dhibku soo gaarayn, istaaggaa isaga tuko. Wa ilaa haddaad asxaabtaada dhibayso ama adigoo dhib ku soo gaarayo faqaacidan fadhiga ku tukade, iska fadhi markaa fadhigaagaa isaga tukade, ma suuroobi karta inaad istaagtee. Marxaban. Marka hadday un yani doontii ay doon weyn tahay ama markay weyn tahay xagga un qibladina aad usii jeedo oo caadi ay tahay salaadina aad si kaamila ku tukato, istaag aad ku tukato, salaadu waa saxiix de. Laakiin un dee kayfa amkana hadday tahay salaadu say kuu qabataan loo tukadaay oon iskala wareegayso oo iskala kaasoo socoto ay qiblada kaala sii jeesato, salaada waa mucaadale, waa lasoo celin baa leeyahy. Sida raajixa waa sidaas, waa lasoo celinayaa salaada. Hadda saasaad isaga tukanaysaa, hadhowna waa soo celin. Marxaban. Oo hadda yani diyaaradii iyo gaarigii markaa saarantahay salaaddii kuu suuroobi weydo, haddii un taakhiir iyo waxa uu kuu suuroobi waayo ama una dhexdeeda ku tukatay kuu suuroobi waayo lagu joojin waayona, ama meel yani salaadii lagu gaabinayo safar waxa ayna ahayna, waa saas oo kale un aadan si kaamilnimo aadan ugu dhex tukan karin, waan iska tukanaysaa un hadhowna waa soo celin salaada, hadhowna waa soo celinaysaa, waa sidaa. Ko marka salaadii saasay saxiix ku tahay haddaad qiblada u tukato waayo.
Haddii kaleeto soo maha waa cilsa watajibu licaadatu cindana khilaafan lilimaami Malik. Imaam Malik baan khilaafaynaa oo Imaam Malik wuxuu leeyahay asagoo lama soo celinaya salaada. Wa hada alaharu iyo waladii qablahu ay dakarahu albukhaariyu fi baabi salaati way cala alxadar walaysa bimarfuucayn. Asarku marfuuc mehe, asxaabtan bay ku joogaan, ninka kalena waaba taabici. Laakiin Jaabir iyo Abu Saciid Alkhudri waxa ay sameeyeen waa laba saxaabiye. Ibn Abi Shayba yani musanafka yani kitaabka yani waa musanafkiisu ku xariiriyey sanad saxiixa wa marxaban. Marka hadde waa lagu camalfalayaa bay saxaabiga yani asarkooda waa lagu camalfalayaa, laakiin taabiciga maya. Wasaxaabatu yuqtadaa bihim, waa lagu dayna fi aqwaalihim wa afcaalihim, liannahum laa yacmaluuna camalan, camal ma sameeyaan, ilaa bitawfiiq, ilaa bitawqiif. Waa tawqiif yani nas un bay ku taagan yihiin can shaarici calayhi salaatu wasalaam. Wa camalu saxaabati wa qowluhum xuja, asxaabta camalkooda iyo ficilkooda iyo qowlkooda waa xujo. Wa hada ma dahaba ilayhi Malik, Imaam Malik baa saa ku tegey, qowl saxaaba iyo ficlu saxaaba waa xujo, waa la daliishani. Waa Abu Xaniifa ku tegey, wa Axmed baa ku tegey, wakada imaamuna Shaaficiyu saasuu qaba fi lqadiim, qowlkiisa qadiimka, wa khaalafa fi ljadiid, laakiin qowlka jadiidka ku khilaafay waye, kama dakara imaamu alxaramayn siduu sheegay waay, imaam xaramayn siduu sheegay Cabdilmalik waayo fi lwaraqaat siduu ku sheegay kitaabka yar usul fiqiga wa. Faqaala wuxuu yidhi: wa qowlulwaaxidi oo min asaxaabati laysa bixujatin cala alqowli ljadiid way, wa fi lqadiimi xuja. Laakiin markii sidaa loo kala qaadayo, idaa kaana qowlu saxaabiyi ow ficluhu min qibali ra'yi markuu yahay, marka laysdhahayo xukunkaan meesha yaallo waa ninkan saxaabiga ah, waa asaga ra'yigiisa markii la leeyahay. Ko amaa wixii aan ra'yi ahayn oon ra'yi noqon karin, marnaba aan noqon karin, maxaa ka mid a? Kaas asaga mutlaqanba waa la deliishanaya, muttafaq baa lagu yahay kaas. Yani maxaa ka mid a? Kaana Ibnu Cumar, Cabdullahi bin Cumar wuxuu ahaa, Ibnu Cabaas, Cabdullahi bin Cabaas waxay ahayd iyo Cabdullahi bin Cumar yuqasiraani kuwo salaada gaabiyo, wayafturaani way afuri jireen fii arbacati burud, afar hoos qabow. Yani waa marxalatayn, 2 maalin socod waay, 2 maalin socod waa arbacatu burud waaye, waa afar gelina mogtahay waaye. Marka waa inta yani masaafatu qasrigii waaye, salaada way gaabin jireen wayna afuri jireen. Marka waa safar dheer wey. Marka taas miyay samayn karaan? Dee laa yafcalaana dalika min qibali ra'yihima, wax iska ra'yigooda maahe, taas waa mid ay nabiga calayhi salaatu wasalaam yani ay ka heleen. Marka taasoo kale waa waxaan ra'yiba noqon karin sidiisaba, taas ayada yani waa xujo weyo waayo biitifaaqin. Laakiin wixii ayaga ra'yigooda ah weeye midkaa laisku khilaafayo, sida loo badan yahay in la xujaysanayo. Can Anas bn Malik waxaa laga wariyey, qaala wuxuu yihi Anas bn Malik: kunaa waxaanu ahay nusallii maca nabiyi sala allahu alayhi wasalam, nabiga maciisa ayaanu tukanayni, fayadacu axaduna midkaana wuxuu dejinayay darfa sawi, marada fiideeda, min shiddati alxarri, min ajli shiddati alxarri, kulaylka dartiisa, fii makaani sujuudi buu dhiganay. Waqti waxaanu jir safar baanu ahayno, waqti kululna way ahayno, nabigaanu calayhi salaatu wasalaam la soconay. Marka markaanu sujuudayno meeshii gogol ma jirto, waana waqti kulul oo yani wejiga dhulka lama dhigi karo, waa yani cirid weeye, waa kulayl, waa cagagub soo ma. Marka marada fiideeda ayaanu dhigan jirnay maxal sujuudka. Anas binu Maalik baa sidaas. Ko marka xadiidkan markaa raddi u noqon maayo Imaamu Shaafici qowlkiisa aan qabo, qofku waayahay yani shayga uu ku tukanayo ama yani asaga jirkiisa ka mid ah juskiisa inuu ku sujuudo ma banaan. Madhabkeenu wuxuu qabaa qofka dharkiisaan uu qabo shay mutasilaho asaga la xidhiidho, kaasoo yatasilu bixarakatihi, asaga xarakadiisa la dhaqdhaqaaqayo, inuu ku sujuudo ma banaan. Ko laba unbaa hadda mid lagu suurayn karaa. Waxaan marada wejiga aan dhiganayna uu leeyahay waxa ay garabka ku wateen oo kale inay tahay weyo, markaa sujuudda doonaysa haddaad dhigato, hadhow markaa istaagaysana aad qaadato, laa ba'as. Cimaamadoo kale iyo safaleeta yar iyo waxbaa wadataayo, markaa sujuudaysana waa dhigani oo wax mutasilo kula xidhiidhaba maaha, markaa istaagaysana waa qaadani, taa waa mutafaq oo yani ayadu wax dhiba male. Waxaan kaloo dhib lahayn shay yani mutasilo adiga kula xidhiidho, laakiin laa yataxaraku bixarakati, waa maro weyn oo fiideedaa dhulka iska taallo, markaa adiga sujuudaysa markaa istaagaysa fiidaa maba dhaqdhaqaaqayso, ma dhaqdhaqaaqayso fiida, waa iskaga sujuudi kartaa, taana laa ba'sa male. Laakiin maradan kula dhaqaaqaysa, masalan cimaamada saan ahayn oo kale ama goy asaa u waday, inaad fiidiisa ku sujuuddo mooto, hadhowna saa kula dhaqaaqayso, taa laa tasixu maanta xaysu Imam Shaafici. Marka waaya xadiidka marka waxaa la leeyahay labadaa uma mid noqon kara, wax munfasilkaa inuu yahay oo dhiganaya ama wax yani la xidhiidho laa yatasilu bixarakati buu noqon kara. Qolyaha qaar waxay ku xumbaarayaan shaygu mutasil baa kulama ahaadee, yani waayo limashaqa hadday jirto oo dee wejigiiba dhulkii la dhigi waayo, marka waa la iska dhiganaya markaas Oo daruura markaa keentay qolyaha qaar leeyi. Can Anas waxaa laga warin Maalik ana nabiya sala allahu alayh wasalam nabigu ra'aa wuxuu arkay nukhaamatan, khaakha ayuu nabigu arkay, fi lqiblati buu ku arkay, masaajidka dhinaciisa qiblada, waa derbigii dhinaca qiblada jira ayuu nabigu wuxuu ku arkay khaakha ayuu ku arkay. Faxakahaa nabigu waa xogay biyadihi shariifati, gacantiisii wanaagsanayd buu ku xogay. Wa ru'ya waa la arkay minhu nabiga xaggiisa karaahiyatun baa laga arkay. Markuu xogayey oo khaakada uu meesha ka fujinayey, wejigiisa waxaa ka muuqday aad buu u kohonay, u dhibsanayey. Oo amase ru'ya waa la arkay karaahiyatu kohashadiisa lidaalika uu kohonayo iyo wa shiddatu calayh, say aad u waalatay, aad buu nabigu u dhibsaday wa. Wa qaala wuxuu yidhi nabigu: ina axadakum axadkiin idaa qaama markuu istaago yusallii xaaluu tukanayo, fa inamaa yunaaji rabbah, rabbigii buu la munaajoonaya, oo salaadu waa munaajaatu rabbi waay, soo ma? Rabbigii buu la munaajoonaya oo la koodaya oo la hadlaya. Ow amase rabbuhu rabbigiiba baynahu asaga baynkiisa iyo wa bayna qiblati ah, asagaa musalligahoo tukanayo iyo qiblada dhexdooda rabbigiibaaba ahaaday. Ee falaa yabsuqana yuusa tufino fii qiblatii, qibladiisa iyo candhuufa tufin, walaakin can yasaarihi ha u tufo ow taxta qadamihi ha ku tufo, waa hadduuna masaajid joogine. Uma akhada darafa ridaahi buu nabigu qabtay, fabazaqa fiihi, candhuuf buu ku tufay marada fiideedii, waradda bacdahu calaa bacdin, saasuu isugu laabay. Wa qaala wuxuu yihi: oo yafcal haakada, ama sidaa ha sameeyo nabigu alayhi salaatu wasalaam. Marka masaajidka yani in candhuufta lagu tufo sideedaba lama oga, waa xaaraam de. Dhinac kastoo masaajid ka mid a inaad masaajidka yani gaasadiisa aad candhuufta gaarsiiso, gudihiisaa lama ogolo, dhismihiisaa lama ogolo, jidaarkiisa meel kasto. Masaajidku waa yani muxtaram waayo, waa la yani la ikraamaya, lama ogola in candhuuf la isaga tufo. Markii waxaa aad xoogaa u dhibaato badan meelaha dariishadaha iyo daaqadaha candhuufta laga tufayo in aad la isaga ilaaliyo way. Maxaa daaqad markaa candhuuf ka tufta, candhuufta waxbaa ka soo dhacaya, masaajidka ku dhacaysa, derbigiisa unbay qabsanaysaa ama asiga bay ku dhacaysa. Marka daaqadaha candhuufta laga tufayo dhibkeeday leedahay sideeda. Marka masaajidka in laga ilaaliyo, masaajidka dhismihiisa iyo macaldeed korkiisaa, xataa masaajidka dhinaciisaa kore oo derbigiisaa kore in wax laysaga tirtiro ama candhuuf lagu tufa lama ogolo. Masaajidka waa muxtaram wey, waxaasoo dhan in laga ilaaliyo. Waxaa kaleeto aan la ogolayn xagga qiblada inaad u tufto candhuuftana lama ogolo. Taana dee waa mid iyaduna sideeda yani aan loo ogolayno. Haddaad masaajid ku jirtay haddaana ku jirinbo, haddaad salaad ku jirtay haddaana ku jirinbo, dhinaca qibladaada oo waa yani qibladu sharaf bay leedahay, waa meesha loo tukanaya, sooma? Iyo dhinacan midige, dhankaaga midige oo malaa'igta yani xafadaha xasanaadka qoraa dhinaca midige kaa jiraa liya, malaga xasanaadka qoraya dhinaca midige iyo xagga qiblada midna in candhuuf loo tufto lama ogolo, salaad haddaa ku jirta iyo haddaana ku jirinbo. Markaa salaada ku jirta hadda iyadu waaba yani min baabil oola, qof ilaahay la munaajoonayo, ilahay hortaagay inuu tufo yidhahdo oo horay u tufo, hataa dad banaan cidlaa taagan tagoba aadaabtuba ma hadda in candhuufta horay u tufo. Laakiin candhuuf hadday kuqod maxaad samaynaysaa? Haddee dhinaca bidxa un baad isaga tufi, waa haddaad meel banaana joogto, ama taxta qadami, yani lugaha hoostooda un baa ku tufaysaa haddaad meel banaana iska taagan tahay. Ama haddaad masaajid joogto ama aad gool ku taagan tahay, hadda say kuu suuroobi inaad xagga haddaa u turta masaajidka ku dhacaysaa? Marka waxaa u samayn kartaa marada fiideeda un hadday kuu suurtageli karto uma markaas sidaa ugu laabaysaa, wahaakada. Marxaban. Marka waa aadaabta wey. Markaan salaada lagu jirin xataa lama ogola in qiblada xaggeeda loo, mar kasta waa inaad ka ilaaliso. Dhinacan bidaxa un baa candhuufta loo tufaa, ama taxta qadami baa lagu tufaa, lugta bidaxa hoosteeda ayaa candhuufta lagu tufaya. Aadaabta waa sidaa. Marxaban. Midda kale, imaamu yani Ibnu Xajar Alcasqalaani baa wuxuu leeyahay xadiidku wuxuu raddi ku noqonaya xadiidkaanu uu nabigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam, yani fa ina rabbahu yaa baynahu bayna alqiblati, wuxuu xujo ku noqonaya qofka sheeganaya ana allaha yani cala alcarsh, ilahay inuu carshiga un joogo oo yani makaankaas kuwa ilaahay u nisbaynayo iyo xadiidku xujo ku noqonaya. Haddii ilahay carshiga joogo, istawaa cala carshi la carshiga buu ku ekaaday, halkaa unbaa ilahay makaankiisa oo guri u ah haddii la yidhahdo, haddee qofkii tukanaya baynahu wa bayna alqiblatina ilahay baa ahaaday, maxay tahay macnaheedu? Midda kale, yani 24-ka saac dadku waqtiya awqaadda xataa way kala sagaalaha la tukanaya way kala duwan yihiin. Mar kastaba dee salaad baa lagu jiraayo, dad baa salaad tukanaye, ma tacadud ba? Qofkaan haddii yani la yidhahdo ilahay uu hortaagaya, kii kaloo xagga ku tukanayey isagii qiblada udhexeeya, kii kaloo qaaradaa kale ku tukanayey, haddii la kor xagge ma tacadud bay noqonaysaa? Ya marka haddee baab adigaba aan yani kolka horeba inaan la galaahayn baa adaa isku fure. Haddaad tidhaahdo ilahay sida nusuustu sheegaya ilahay kor buu jiraa, isagaa sheegay isagoo cala carshi kor buu jiraa, haddaad tidhahdo de nusuusta kalena seed yeeli. Marka hadda xadiiska Bukhaariga waa ku haystaa, imaam yani Ibn Xajar Casqalaani baa sidaa leh, ay nin kale sheeganaya inuu ilahay baa carshiga jira leh, xadiiska xujo ku noqonayo leh. Carshigu ma yani ma baynahu bayna alqibla, carshigu Carshiga kor buu jiraay, fawqa samaawaat buu carshiga ku yaallay, samaawaadka toddobadaa korkoodu ku yaallay. Ma yani asaga adiga qiblada ma idin dhexeeya? Marxaban. Marka Ilaahay jiha looma nisbeeyo, makaanna looma nisbeeyo. Marka maxaa yeelay jihada iyo makaanka iyo zamanka waxaanoo dhan waa wada xaadis. Ilahayna waa qadiim waay. Ilaahay oo qadiimana xaadis laguma sifeeyo, sifo oma noqon karo, oma noqon karto. Marka arrintaas iska ilaali hadhow. Can Caaishata waxaa laga wariyey qaalad waxay tihi: kaana nabiyu wuxuu aha sala allahu alayh wasalam yuxibu tayaamuna, nabigu midigtuu jeclaa, matadaaca intuu awoodo, fii shanihi kulli, shanigiisa o dhan. Nabig wax walba inuu midigta ka bilaabo jeclaan jiray, fii shanihi kullihi wa shanigiisoo idil, axwaashiisoo idil. Fii duhuurihi markuu dahaaro qaadanay dee midigtuu, yani markuu weysaysanayay iyo markuu qabaysanayay midigtuu ka bilaabi jiray. Wa tarajulihi markuu shanlaysanayo, markuu shanlaysanayo xataa midigtuu ka bilaabi jiray. Wa tanaculihi markuu kabaha gashanayo, kabaha markaad gashanayso midigtaa loo horgeliya, lugta yani kabta midigaa la horgeliya. Markaad siibaysana midda bidixaa loo horsiibaa, soo ma? Waaya ko sarwaalka markaad gashanayso midda midig inaad horgelisaa rabo, shaatiga markaad gashanayso gacanta midig inaad horgelisaa rabo, inaad wax walba midda bidixa ku tuurta maaha. Markaad wax cunayso midigta ku cun, markaad wax cabaysa midigta ku cab, markaad shallaysanayso midigta ku shallayso, dhinaca midigana ka bilo. Xataa markuu xiiranayo nabigu, ninka xallaaqa timaa xiirayo dhinaca midigu u dhiibi jiray, markaasuu dhihi jiray xiir, dhinaca midigu ka bilaabi. Wa fii shanihi kulli, shanigiisoo idilba midigtu nabigu ka bilaabi jiray. Can Kacab bni Malik waxaa laga wariyey kaana nabiyu wuxuu ahaa sala allahu alayhi wasalam idaa qadima min safarin, nabigu markuu safar ka soo galo. Waxaa laga wariyey ana rasuula llahi sala allahu alay wasalam qaala wuxuu nabigu: ina almalaa'ikata malaa'igtii tusallii way ku salli, way u ducaynaysaa calaa axadikum axadkiin maa daama fiihi musalla, meeshii uu ku tukaday intuu ku sugan yahay, alladii sallaa fiihi uu ku tukaday, maa lam yuxdit hadduuna xadasin. Taquulu malaa'igtu waxay leedahay: allahuma kfir lahu, ilah u dhaaf, allahuma arxamu, ilah u naxariis. Yani xadiidku wuxuu nagu boorinaya oo caddaynaya markaan tukanno salaada inay yani fadli badan tahay xoogaa meesha aad ku tukatay inaad ka fadhido. Maxaa yeele ducada malaa'igtu wax yar fudud maaha way, malaa'igtaa kuu ducaynayso inta aad meesha aad ku tukatay aad fadhida way. Ina almalaa'ika tusallii way u ducaynaysaa calaa axadikum ma daama fii musalla, meeshii uu ku tukaday, alladii sallaa fiihi, waa maa lam yuxdit hadduuna xadasin waay. Waa haddayna salaada weysadu ka burin oo uusan xadasin waay. Mar hadduu xadaso oo masaajidka dhexdiisaba naafiya waxa uga soo baxdo, marka hadda malaa'igtii iyo dadkii waba dhibay biriixihi alkariiha, markaa duca ma jirto, ducada waa ka go'aysaa wa duca ma helaya. Markaas taquulu malaa'igtu waxay leedahay: allahuma kfir lahu, ilaah u dibidha, allahuma arxamhu, ilah u naxariis. Saa unbaa lagugu ducaynaya inta masaajidka dhex fadhido. Marka cararina xoogaa iska fadhigo. Can Abi Hurayrata waxaa laga wariyey radi allahu canhu qaal: sallaa binaa rasuulu llah, rasuulka ilaahay baa na tujiyey sala allahu alayhi wasalam ixdaa salaatay alcashiy. Waaye labada salaadood la salaatulcashiy mid ka mid ah ayuu nabigu na tujiyey, waa duhurkii casirka waay. Labada salaadood gelinka dambe, maalinka gelinkeeda dambe ku jira waa duhurkii casirkii. Waaye qaala Ibnu Siriin, wuxuu yidhi Maxamed binu Siriin: wa samaahaa Abu Hurayrata, wuu magacaabay labadaas salaadood miday ahayde, walaakin nasiitu ana, anaa hilmaamay. Qaala wuxuu yidhi Abu Hurayra: fasallaa binaa ragcatayni buu nabigu na tujiyey, laba ragcadood buu na tujiyey, uma sallama, wuu salaamo naqsaday. Salaadii rubaacigeeda afarta ragcadood ahayd laba ragcadood keliya markuu tukado nabigu salaamo naqsaday, wuu sahwiyey dee. Faqaama nabigu waa istaagay intuu laba ragcadood ku salaamo naqsaday, atixiyaadkii hore markuu ka salaamo naqsaday, faqaama wuu kacayo ilaa khashabatin, geed ay laan yani macruudatin la dadbay, filmasjidi, masaajidka dhexdiisa, yani geed tiir oo sidaa u dadbanaa ee masaajidka dhexdiisa, masaajidku dee carshaan buu ahaayo tiirar buu ka samaysnaay, ayuu nabigu u kacayo fattaka'a calayha, saasuu nabigu ugu tiirsaday, kaannahu qadbaanu, inuu cadhaysan yahay baad moodaa nabiga. Wa wadaca yadahu lyumna, gacantiisi midigu wuxuu saaray cala lyusraa, midii bidaxa korkeeda, wa shabaka bayna asaabici, farihii buu saa isu dhexgeliyey. Gacantii midigu midii bidaxa intuu kor saaray yuu farihiina saa isu dhexgeliyey, shabaka bayna asaabici. Wa wadaca wuu saaray khadahu layman, waaye markaasu wuxuu saaray dhabankiisa midige calaa dahri kafihi lyusra, saasuu markaa nabigu u saartay dhabankii midiga ayuu wuxuu saaray gacanta midiga bidaxa daahirkeeda. Tiir yani tiirkii buu saa ugu tiirsaday, inuu cadhaysan yahay baad moodaa, gacmihii saasuu isu saartay, halkaa dhabanku saartay, markaasuu shibiska nabigu saas usoo jeestay, mana hadlin way. Wa kharajat isarcaanu, kuwii degdegaya way baxeen, min abwaabi masaajidi, masaajida albaabahooda. Dadka qaar baa moogtay deg deg badanoo salaada assalaamu calaykum markii la yidhahdaba unboodayo, axkaamta xataa dhaafaysa, xataa salaadii way arkaanba in afarta ragcadood laga nusqaamiyo, laba yani lagu tukaday, maanta lagu salaamo naqsaday, ma sugayaan, waa baxeen, albaabay ka baxeen, kabahooday qaateen, tage dadkii degdega badnaa. Wa kharajat isarcaanu min abwaabi masaajidi, min abwaabi lmasjidi, masaajidka albaabihiisay ka baxeen.
Faqaaluu waxay yidhahdeen dadkii ayagaa hoos isla hadlaya, aqasurati salaatu, war salaadii miyaa la gaabiyey? Hoos marka waa la shakiyey oo dee sahwigaana lama aqoonin, arrintaan arrin cusub bay ahayd, shareecaduna waa hor leedahay. Salaada miyaa la gaabiyey mise waxyi baa soo degay oo ma salaaddii baa la gaabiyey oo laba ragcadood miyaa laga dhigay mise nabigu u hilmaa? War maxaa dhacay? Hoos baa la iskala hadlaya. Wa fi lqawmi dadka waxaa dhex fadhiyo Abubakrin iyo wa Cumar, Sheekh Abubakr iyo Sheekh Cumar baa ku jira dadka. Fahaabaahu waxay ka heybaysteen, ayahay nabigay ka heybaysteen an yukallimaahu inay la hadlaan. Salaadii miyaa la gaabiyey rasuulka ilahi mise waad hilmaantay inay yidhahdaan. Wa fi lqawmi qoomka waxaa ku jira jamaacada rajulu nin fii yadayhi labadiisa gacmood tulun dhir ay ku sugan yihiin, nin laba gacmood oo dheer dheer laa dadka ka mid ah. Ayahay yuqaalu lahu la yidhaahdabo Dulyadayn baaba la yidhahda, gacmo dheer, nin gacmo dheer loo yaqaano oo gacmo dheer dheer baa dadka ka mid oo meesha fadhiya. Dad baa dee xoogaa uu yar kala yani waa yar kala diiran yahay, waa kala il adag yahay. Qaala wuxuu yidhi gacmo dheere waa hadlay Dulyadayno, yaa rasuula Allah, anasiita miyaad hilmaantay am qasurat salaa, mise salaadii baa gaabatay? Miyaad hilmaantay mise salaadii baa gaabatay? Qaala wuxuu yidhi nabigu, lam ansa ma hilmaamin, hayahay, walam taqsur salaaduna ma gaaban. Waa daniidi danigaygu waa saasuu nabigu leeyay, danigiisuu ka hadlaya asagoo salaadda inuu taam yeelay buu malaynayay. Horta gaabin ma jirto, waxii ma soo degin oo salaaddii lama gaabinin. Ayahay, yani waa salaaddii lama gaabinin, mana aana hilmaamin de. Ko fa qaala markaas ayahay ko Abu yani riwaayadka qaar waxaa ku soo arooray Dulyadayn uu hadlo wuxuu yidhi bacdu daaka qad kaan bu, labadaa mid baa jira bu rasuulka ilah, mid baa jira labadaas. Bacdu daaka haya qad kaan bu, labadaa mid ka mida unbaa jira buy. Cabaar buu nabigu aamusnaa, wax yar buu aamusnaayo. Faqaala wuxuu yidhi akamaa yaquulu Dulyadayn, war sidii Dulyadayn sheegaya miyaa oo salaada ma waxbaan ka tegey? Faqaalu waxay yidhahdeen nacam. Fataqadama nabigu waa hormaray, mixraabkiibuu galay, markiiba mixraabka ayuu galay. Wa sallaa wuu tukaday oo maa taraka wuxuu ka tegey. Oo waxaa la yidhahda salaada haddii aad hilmaanto sahwi ku galo, zamanku hadduu gaaban yahay waad binayn. Masalan ayuu ragcad ku dhimanta, laba ku dhimantahay, salaamo noqotay, waktigu hadduu gaaban yahay durba aad xusuusato waad istaagi un, allah unaad ka dhigo meesha baad kasii waday salaadii, waad binayn baa la yidhaha, meesha ay joogtaad ka waday. Ama hadduu fasligu dheeraado oo dee muddo bacdigeed ama suuqa iska aado meel aad banaankaas u baxdo marka dambe la xusuusto, salaadda in lasoo bilaabay noqon, markaas in lasoo bilaabo ay noqonaysa. Marka hadda waktigu waa gaaban yahay ogo. Marka nabigu horay hore u dhaqaaqayo mixraabkiibuu galayo, yani wasallaa wuu tukaday maa taraka, uma sallama wuu salaamo nafsa, uma kabara wuu takbiirsaday, wasajada wuu sujuuday mila sujuudihi aw adwala. Markuu salaamo naqsaday oo labadii ragcadood u dhimaday suu tukaday buu atixiyaadsaday buu salaamo naqsaday. Markuu salaamo naqsaday kadib yuu haddana allahu akbar intuu yidhi sujuud buu la dhacay. Waa sujuudu sahwigii ogo bacda salaam weeye oo markuu salaam naqsaday kadib buu sujuud la dhacay. Markaasuu sujuuday mila sujuudii sujuudi salaadoo kale aw adwala mid ka dheer. Uma rafaca ra'sahu wa kabara, allahu akbar buu yidhi, uu soo yani fadhigi baysaynka udhexeeyey. Uma kabara wasajada mila sujuudihi aw adwala. Uma rafaca ra'sahu, madaxii buu haddana soo qaaday wa kabara. Farubamaa sa'aluuhu inay weydiiyeen baa laga yaabaa ayahay. Uma sallama fayaquulu wuxuu leeyahay, Cimraan bin Xuseen baa ohan jiray hadalkaan iska lahaay, nubitu yani fayaquulu wuxuu leeyahy Ibnu Siriin waye oo Abi Hurayre xadiis ka warinayay, nubitu waxaa la ii warramay ana Cimraan bin Xusein qaala inuu yidhi uma sallama. Oo xadiidka yani hadde riwaayaad badan buu kusoo aroray, riwaayadeeda Abu Hurayre hadda yani kuma caddayn, laakiin Cimraan bin Xuseen riwaayadiisa waxaa ku jirtay uma sallama mar labaad ba haddana nabigu salaamo naqsaday. Oo markuu labadii ragcadood u dhimay soo tukaday ee uu atixiyaadsaday wuu salaamo naqsaday, laba sujuudood bu haddana iyo sujuud sahwi ah, markaas haddana dib u salaamo naqsaday. Laakiin atixiyaad dambe in la soo celiya loo sheegay ko, laakiin waa ku jirtaa meesha wuu salaamo naqsaday marka haddana uma tashahada ama riwaayadka qaar kusoo arortay wuu atixiyaadsaday haddana oo markaas haddana salaamo naqsaday. Halkan marka xoogaa su-aal baa ku jirta ama khilaaf baa xoogaa aimada isku khilaafayaan sujuudda, yani sujuudu sahwiga maxalkeeda yaa la isku khilaafa, maxalla sujuudi sahwi. Ko sujuudu sahwiga maxalkeedu labaduba axaadiisa waa kusoo aroortay, qubayla salaam iyo bacda salaam labaduba axaadiisu waxay u badan yihiin bacda yani qubayla salaam. Markuu atixiyaadsado qofku oo wixii ka tegay intuu la imaado wuxuu ka tegey uu atixiyaadsado yuu markaa laba sujuud la imaanaya, markaa salaamo naqsanaya. Sidaa Imaamu Shaafici baa qaba oo tan hadda waxaa lagu xisaabayaa nabigu intuu salaamo naqsaday markaa yuu haddana kabar intuu takbiirsaday bu haddana sujuud la yimid, uma sallamada dambaa kutusinayso salaamtaa hore waxay ahayd nisyaan bay sahwi bay ahayd, mid hore wuu hilmaamay.
Inuu taa hore hilmaamay waxaa kugu daliila uma sallama mar labaad ba haddana salaamta soo celiy. Marka waa maxalka sujuuddu, waa halkaas, waa qabla salaam wey, salaamta horteeda wey. Markaa salaamo naqsada bacdigeedna haddaad la timaadana iyadana waa yani waa iska sax bay iska noqonaysaa, axaadiista way ku saaro. Laakiin sida axaadiista u badan yihiin waa qabla salaam, salaamta horteeda la imaanaysa. Marka anaga waa siduu madhabkeenu qabo, qofku sahwi baa galay, sujuudu sahwi asagoo la imaanin yuu haddana salaamo naqsaday, sujuud sahwi naftiisi waa haddana hilmaamay, uu hilmaamay haddana markaasuu salaamo naqsaday, markuu salaamo naqsaday waa haddana isgar, soo ma wuu ku noqon kara sujuud sahwi, wuu la imaan kara, wuu ku noqon kara hadduuna fasligu zamanku dheeraanin, sujuudi un baad la imaanay. Nin salaadii ku noqday baad markaad noqonaysa, nin salaadii ku noqday yaad noqonaysaayo hadday salaadu kaa burta, yani wax salaadii kaa buri kuusoo darin, salaadu kaa buraysa wo marka waa inaad salaamtii soo celisa haddana assalaamu calaykum baad dhahaysaa, waa sidaa waa kale. Can Abi Saciidin Allah subxana watacala
Waxaa laga wariyey qaala wuxuu yihi Abu Saciid Alkhudri: samictu nabiya sala allahu calayhi wasalam nabiga yaquulu xaaluu leeyahay: idaa sallaa axadukum axadkiin hadduu tukanayo ilaa shayin shay xaggiisa hadduu u tukanayo, shaygoo yasturuhu min annaasi dadka uu isaga asturayo waay. Axad adinka idinka mida hadduu tukanayo ilaa shayin shay hadduu u tukanayo, shaygoo yasturuhu min annaas dadka uu isaga asturayo oo yacni dadka uu isaga mancinayo waay. Waa sutradii qofka musalliga ee tukanayo sunnada u ahayd waay. Oo fa araada axadun axad uu doono an yajtaaza inuu gudbo bayna yadayhi hortiisa waay. Yacni wuxuu damcay qofbaa wuxuu damcay inuu maro baynahu bayna almusalli iyo wa bayna sutra, sutradii yacni asaga ku qumanayd oo hortiisa ahayd ee uu samaystay waay. Falyadfacahu ha iska reebo qofkaa damcay inuu hortiisa maro oo asaga iyo sutrada dhexdooda inuu maro qofkii damca, falyadfachu ha reebo oo ha iska celiyo waay. Dafcan oo hayra qawiyin waay, yacni reebitaan oo yacni ishaaro ahoo bil akhafi si fudud baad ku reebaysaa waay. Fayadfacuhu bilub u qabtay ayuu diiday, falyuqaatilu hala dagaalamo, fa inamaa huwa shaytaanun, qofkaa waaba shaydaane hala dagaalamo waay. Marxaban. Hadda mar haddaad sutro samaysato, sutradu waa sunno. Markaad salaada tukanayso meel derbiga inaad isku aadiso ama tiir inaad hortaada yeesho ama inaad hortaada wax dhigato, sutradu waa sunno dee inaad samaysato waay. Yaano salaada iyo waswaas kaa geliyaan waay. Sutradaa marka shuruud bay leedahay. Awalan marka u horeeyo markaad iska reebayso dadka oo aan lagu ogolayn, yani lagu leeyahay kuu bannaan tahay dadka iska celi, ee qofkii inuu ku hormaro doono iska celi marka lagu leeyahay, horta sutro inaad samaysato waa shardi. Adoo bilaa sutro oo banaankaa taagan qofkii hortaada mara ma celin kartid. Haddaad celiso ama aada wax u geysatana dembiilaa tahay, dembi baad ku dhacday. Marxaban. Haddaada sutraba samaysanin ruuxa hortaada marayo ma celin kartid. Shardi horta waa inaad sutro samaysato, waa shardi. Sutradaasu qadarkeedu waa inuu sulusay diraac la eg yahay baa shardi ah. Dhudhunkaasoo saddex meelood loo dhigay labadii waa inay kor u qaadan tahay sutradu. Wax intaa ka gaaban sutro ma noqonayo ilaa wax kale inaad weydo mooyaane. Qofku markuu sutro waayo, yani axaadiisa yani xataa khadi baa kusoo arooray inuu xariiftaa u jeexdo, laakiin waxa sutrada lagu magacaabayo horta aad isku aadinayso sulusay diraac waa inuu dhan yahay shardiga. Shardi saddexaad waxaa ah adiga iyo sutrada dhexdoodana yani halaaata adrucin ka badan waa ina fawqa halaathati adruc waa inayn ahaanin. Sutrada inaad aada oga fogaata lama rabo. Shaygii sutrada oo samaysatay adiga saddex dhudhun ka badan waa inayna idiin dhexaynin. Haddaad saddex dhudhun ka badan gadaal ooga baxdo, dee sutradii waad ka fogaatay, sutrada kuuma noqonaysa waay. Shuruuddaa markii la helo, wixii damco inuu sutrada iyo adiga dhexdiina maro waad iska reebaysaa. Marka u horeeyana si akhafaad u celinaysaa, waad u ishaari, aayar baad qabani. Hadduu ku diido oo damca inuu xoog ku maro kusoo qaabilo, falyuqaatilu hala dagaalama le, fa inamaa huwa shaytaan, waaba shaydaan oo xaqiiqadiisaaba shaydaan oo yani ilaahay qur-aanka wuxuu ku sheegay shayaadiina alinsi waljinni weye. Wixii xun oo dhanba shaydaan baa la yidhaha, insiguba waa leeyahay. Wixiisa xun oo insiga yani oo khaladka samaynayo ama xumaanta u qasdayo dee waa shaydaan, ama waa ficlu shaydaan buu samaynayaa iska celi, ama waxa kusoo xumbaaraya waxaasi soo tuuraya waa shaydaane.
Falyadfac, waa iska reebo, salaadu raba inuu kaa gooye. Haddii marka intuu xoog usoo maree soo dagaalamo aad sidaa isaga reebto oo tuurto oo sidaa wax ku gaaraan ama uuba dhinto, falaysa calayka damaan, wax lamaana dushaada maahani. Ala sharcigaa ku amray inaad iska celiso, inaad iska celiso sharcigaa ku amraya. Laakiin shuruuddaasa lagaaga baahan yahay, shuruuddaasa lagaaga baahan yahay. Dadka hadda waxaad arkaysaa qaar baa iyagoon sutro samaysanin oo banaanka uu isaga tukanaya, hadduu qof damca inuu soo hormaro uu kusoo boodaya. Inaad kusoo boodo maaha dadka, adaa marka horeba dacatiyo bilaa sutra tukanaysa, qofka ku hormaraya ha kusoo boodin. Qofka asagu qofka yani qofka tukanaya hormarayo horta dembi, yani xadiiska yani waxaa kusoo aroortay inuu dembi weyn tahay. Asagaa la doonayaa inuu iska ilaaliyo dadka tukanaya hortooda oo axadku una hormarin qof tukanayo. Maxaa xadiiska saxiixa waxaa kusoo aroortay nabigu wuxuu leeyahy calayhi salaatu wasalaam, laan yaqifa inuu istaaga 40 yaa khayrun lahu min an yamura bayna yani yadi lmusalli. Qofka tukanaya qofka hormarayo waxaa dembi oo dushiisa ahaana hadduu ogaan lahaa inuu 40 taagnaada uga khayr badnaan lahayd. 40kaas 40 yoom iyo 40 bilood iyo 40 sano intaba waa lagu yani midkay doontaba lama cadaynina waa lagu fasiraa. 40 maalin baa ugu yare, dee lama taagnaan karo, yani dembi weyn waaye. Marka qofku marka asagaa la rabaa inuu iska ilaaliyo asagu, laakiin hadduu iska ilaalin waayo qofkoo sutro lahayn inuu hormaro uu damco iska hormaro, de markaas yani iskama celin kartid waay, ila sutro maada samaysanin. Shuruudaasaa la doonayaa wa hay sharcigu siduu yahay inaad ugu camal fartaa la rabaa. Waxaa kaloo shardi ah qofka markii laleeyahay yani hadda ha hormarin, haddaad hormarto qof tukanaya ninkii hormaro 40 inuu taagnaado uga khayr badnaan lahayd, waa dembi inuu hormaro. Qofka naftiisu waa inuuna khalad samaynin oo masalan iridoo kale waa inuusan ku xidhan. Hadduu yani albaabka iridda la marayo kale uu ku xirto, dee dadkii buu mancinayaa, maanta o dhan loo taagnaan maaye, waa la hormarayaa de qofkaas in la hormaro hortiisa la maro dembina maaha. Ay marxaban, waxaa laga yaabaa isagoon sutrana samaysanin masaajidka iridiisana ku xirtay inuu haddana gacanta kuu dhigo yidhahda ma soo maraysa. Marxaban marxaban, gaas haba laga dhegeysan maayo, waa la iska maray. Can Xudayfata waxaa laga wariyey, Xudayfa bnulyamaan wey, qaala wuxuu yihi qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka ilaahay wuxuu yihi buuri fitnatu rajuli, ninka fitnadiisa, fidnoobidiisa uu fidnoobay, fii ahlihi bisababi ehlihi buu u fidnoobay, ehelkiisii sababtiisii buu yani u dambaabay, wa maalihi buu u dambaabay, wa waladihi waladkiisa sababtiisuu ku fidnoobay, wa jaarihi buu yani uu ku fidnoobay. Tukafiruha salaatu baa dhaafi, wasawmu baa dhaafi, wasadaqatu iyo walamru iyo wanahyi. Xudayfa bin alyamaan wuxuu leeyahay saaxibu siri rasuulillah ninkii la ohan jiray, yani waa ninka wuxuu leeyahay Xudayfa bin alyamaan, dadku markay khayrka weydiiyaan nabiga anugu shartaan weydiin jiray, makhaafata an yudrikunii, inuu sharta ay haleeshaan oo ka baqayo. Marxaban, saaxibu siri rasuulillah baa la ohan jirayoo saacadda qiyaama calaamaadkeeda iyo cilmu lmunaafiqiin iyo waxa fitantoo dhacaya iyo nin aada ugu cilmile buu ahaa. Wuxuu leeyahay marka Xudayfa, nabigu wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam, fitnatu rajuli, ninka fidnoobidiisa, yacni fitnada uu fidnoobay ee u dambaabay waay. Macnaheedu waxa weeye an yaatiya liajlihi maa laa yaxilu lah, ehelkiisii sababtoodii buu u fidnoobayoo min ajlihi buu yani ayo dartood. Ehelka waxaa la yidhaha xaaskaagaa la yidhaha, ehelkaagii iyo ilmahaagii, yani waa ehelkaagii reerkaagii sababtoodii baad u dambaabtay oo waxaan banaanayn buu la imaadayoo waayo min alqawli waalficli awa. Marka dembi baad ugu dhacday sababtoodii. Ko wa maalihi, maalkiisibuu u dambaabay oo yani wa fitnatihi fii maalihi, maalka seed ugu dambaabaysaa an yaakudahu min gayri wajhin xalaalin wa yusrifahu fii gayri wajhin xalaalin. Meel aan xalaal ahayn buu maalkii ka soo qaaday, meel aan xalaal ahaynna waa ku bixiyey, waa ku dambaabay, maalkiisii buu ku dambaabay. Wa waladihi, waladkiisii buu ku dambaabayo. Ayahay see ilmahaaga aada ugu fidnoobaysaa? Ay fardulmaxabati fi ayahay fiihim waay, ilmihii baad aada u jeclaatay wey. Wa shuqli bihi, yani wuu ku shuqloomay oo can kasiirin min alkhayraat buu ugu shuqlo. Ilmihii baad intaad ku mashquushay jeceelkoodii unbaa kaa batay oo markaasa khayr badan ku dhaafiyo.
Mar la arka ayagun baad yani mashquul ku tahayo jamaacaadkii iyo khayraadkii iyo xilaqdii cilmigoo tegi lahayd iyo meelihii adaadi lahayd oo dhan baa iyagaa kaa mashquulinaya wa ko. Waxaa kaloo ka mid a weeye fitnada lagu fidnoobayo atawaqulu fi liktisaabi min ajlihima, ilmaha dartood inaad tidhaa waan usoo kasbayaayo min gayri itiqaa'i lmuxaramaat, markaasaad xaaraamta ka fiirsanaysa. Wax aabbow ma ogiya aan alla aqoonin baa iga dambeeyo buu leeyahay. Markaasuu intu orod ku taabto iyo xalaal iyo xaaraambu madax madax isugu tuuraya. Ilmihii wax u keeno, ilmaha wax u keeno sababtooda iyo wax isugu tuuraya. Ayagu haddayn alla aqoonin, Allah ayaga yaqaana ogow. Haddayn ayagu garanaynin khaaliqa abuuray oo aabbo wax isi imo wax kale ayn garanaynin, Ilaahayga ayaga abuuray wuu ogyahay ayaga ogow, ma hilmaamayo. Marka aniga unbay fiirinayaan keliya horan ay marxaban, Ilaahay baa khalqee, wixii lagu soo dhiibo unbaadna u keenayay, aa ma keeni kartid. Marka ayaga dartood aad wax u kasabtid dartood buu isugu tuuray, dabkaas ugu dhacay, wuu ku fidnoobay. Marka wa jaarihi, dariskiisi buu ku fidnoobay, fitnati yani ilaa jaarihi buu ku fidnoobay. See ugu fidnoobayaa? Waayahay, marxaban, oo yani xuquuqdii lagu lahaa buu ku dacatiyey ama dhib buu ugeystay ama xaqi iyo jaarka kugu lahaayeen baad yani aada fulinin. Tukafiruhaa salaatu, salaadaa lagu dhaafaya dunuubtaasoo dhan iyo waxyaalahaas waxaa kafaara gud ku noqonaya lagaaga dhaafayaa salaada. Wasawmu, soomkaa lagaaga dhaafaya, wasadaqatu yaa lagaaga dhaafaya, walamru bilmacruuf iyo wanahyu cani lmunkari. Maxaa yani xasanaadku xumaanta way dhaafaan wey. Ina alxasanaati yudhibna sayi-aat baa Ilaahay. Xasanaadku xumaantay baabi'iyaane, haddaad wanaagga ku dadaasho yani wax badan baa lagu dhaafaya, xumaanta kaa dhaxaysa yaa lagaaga dhaafaya, kafaara gud bay kuu noqonaysa. Can Abi Hurayrata waxaa laga wariyey ana rasuula Allahi sala allahu alayhi wasalam qaala, wuxuu yihi nabigu: yatacaaqabuuna fiikum, fiigiina waxaa isla cirbinayo, waxaa isbabedelayo, isla cirbinayo malaa'ikatun malaa'ig, bileyli habeenkii, wa malaa'ikatun binnahaar, habeenkii iyo maalinkii malaa'ig xafado la yidhaahda yani isla kin cirbinayo, isbedelaya dhexdiina isbedelaya. Waa yatacaaqabuuna fiikum malaa'ika, malaa'ig baa isla kin cirbinaysa oo isku kin babedelaysa habeenkii iyo maalinkii. Marxaba, ciraab ahaan marka xadiidka waayahay malaa'ikatunta hadda faacil waayo, waa sidii lagu yaqaanayo luqadii yani qaliilka ahayd oo luqatu akaluuni lbaraaqiis la oran jiray ee yani calaamatuljamca haleeshiin jiray ficilka. Waay ficilka markuu faacilkiisu jamc noqdo ama uu musano noqdo, waa calaamatu jamc iyo calaamatu tasniya qoladii ku dari jirtay waay. Wajarid ilficla ilaa maa usnida litnayni aw jamcin kafaada shuhada, waa ku ibnaalka oran jiray. Ficilka faacilkiisa hadduu musano noqdo ama uu jamc noqdo, ficilka calaamatu tasniya ee calaamatu jamc ka dhartay. Waqad yuqaalu sacida wa sacidu in la yidhahdana waa laga yaaba calaamatu jamc iyo calaamatu yani tasniya lagu daro oo waqad yuqaalu sacidaa iyo wasaciduu. Ay wlficlu lidaahiri bacdu musnadu, ficilka asagoo yani faacil daahira loo fiiriyo, faacilka uu gadaal jiro, haddana sacidaa iyo sacidu in la dhaha laga yaabo calaamatu jamc lagu daro. Marka luqatu akaluni lbaraaqiis baa la yidhaha. Akaluni waxaa ay cuntay, albaraqiisu faacilkii waayo, waayo wudaasna de waa calaamatu jamc. Marka Ibnu Malik wuxuu ku magacaabaa luqatu yatacaaqabuuna fiikum malaa'ikatun bileyli wa malaa'ikatun binnahaar, xadiidkan uuba ku magacaabaa Ibn Malik. Oo marka yatacaaqabuunadaas waayo malaa'ikatun baa faacilkii aho, waayo wowduna waa iska calaamatuljamc waay. Ciraabkaas yani in la maro waa bannaan tahay, ciraab kalaa iska banaano, yatacaaqabuuna ficli faacil wey, oo wowdu waa faacil oo waa damiiru jamc oo waa faacil way. Malaa'ikatu marka waa bedel, wowdaasaa laga bedelaya. Markaas yatacaaqabuuna fiikum, fiigiina ayay isla cirbinayaan, malaa'ikatun baa isla cirbinaya bileyl habeenkii wa malaa'ikatun binnahaar. Wayajtamicuuna way kulmayaan fii salaati alfajri iyo wa salaati alcasr. Malaa'igta isbedelayso salaada subax iyo salaada casr bay isbedelaya kulmayaan wa. Uma yacruju waxaa kor noqonaya aladiina kuwii baatuu bariyey fiikum fiigiin, kuwii habeenkii joogay salaada subax oo jamaacadii lagu jiro ayay kor noqonayaan. Qoladii maalinkii baa marka imaanaya waqtigaas. Fa yasaluhum, Rabbigood baa su'aalayo, Walxaal huwa Ilaahay aclamu uu og yahay bihim, ayaga uu ka og yahay wa asagoo Ilaahay makhluuqiisa wax oga qarsoonba uusan jirin oo ayaga uu uga cilmi badan yahay buu weydiinaya: kayfa taraktum cibaadii, addoommahayga seed oga soo tagteen baa Ilaahay leeyahay. Xaalkoodu suu ahaa, maxay samaynayeen? Fayaquuluuna, waxay odhanayaan malaa'igtu: taraknaahum, Ilaah waan ka soo tagnay, walxaal hum yusalluuna, ayagoo tukanayay, wa ataynaahum, marka horena waan u tagnay, walxaal hum yusalluun. Oo malaa'igta habeenkii baryayso dee ayagoo salaada casar lagu jirana way imaadeen, haddana ayagoo salaadii subax lagu jiray baxeen, soo maha? Marka ayagoo tukanayaan ka soo tagnay, marka horena ayagoo tukanayaan u tagnay. Dadka marka jamaacaadka ku dadaalayo, salaadaha tukanayo, weliba jamaacada ku tukanayo, yacni warbixintaa fiican baa laga yani laga geynaya, warbixin fiican ayaa ka fulaysa waay. Marxaban, de waxaan salaada tukanaynin yani maxaa laga warbixinaya? Ilaahayna wuu ogyahay xaaladooda, waxba kama qarsoone. Wax warbixinoo wanaagsan oy malaa'igtu ka bixinaysana ma jira. Can Anas ibni Malik waxaa laga wariyey can nabiyi sala allahu alayhi wasalam qaala, wuxuu yihi nabigu: man nasiya salaatan, salaad ninkii hilmaamo, falyusalli, ha tukado, idaa dakarahaa, markuu xusuusto. Salaad haddaad hilmaanto waa salaad farad ehe, mar alle markaad xusuusato un tuko. Laa kafaarata lahaa, kafaaro kale male salaada, ilaa daalika, tukashadaa un mooyaane. Aqimi salaata lidikrii baa Ilaahay. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: aqimi salaata, salaada oogoo, lidikrii, aniga xusuustayda u tuka. Waa marxaban. De salaada yani acdaarteeda ayuu ka mid yahay nisyaanku. Acdaaru salaati annawmu wanisyaan. Salaada acdaarteeda ayuu ka mid yahay hurdada iyo yani hilmaanku. Waa haddaad iska hilmaanto qalbigaagiba Ilaahay ka bixiyo oo waktigu markuu tagay baa soo xusuusataybo, korkaaga wax dembi ah male. Maxaa yeelay nisyaanku waa cudurdaar, waa cudur sharci ah. Sidoo kale hurdaduna waa saa, hurdaa kula tagtay oo salaadii oo tagtay baa soo toostay. Laysa yani tafriidun fi nawmi, laysa fi nawmi tafriid buu nabigu yidhi. Yani hurdadu wax xadguduba kuma jira qof, yani ma xadgudub qof hadduu hurdo. Maxaa yeele ruuxdan Ilaahay baa qibloonayo oo markuu doonuu soo celinaya, qofku ku soo celinaya. Marka hurdadu ma aha xadgudub iyo dacati maaha day hurdo kula tagto. Markaas unbaad aad yani aada hurdadii ka soo toosto ama aada yani aada xusuusato, markaa unbaad tukanaysa, dee kafaaro kale ma lehe. Marka waa cudur bay markaa salaadu kaaga tagto. Hadday marka salaadu cudur kaaga tagto, hurdo kaaga tagto ama nisyaan kaaga tagto, inaad soo qallayso, deg deg u soo qallayso, waajib kuguma aha. In qallo unbaa lagaa rabaaye, cala alfawri kuguma aha waajib. Laakiin sunnadu waxa weeye inaad durba iska qallaysaa sunnaha, yacni baraa'atu dimaha loo degdegayaayo. Mar haddii qallo lagugu leeyahay, inay dimadaadu qoortaadu beri noqoto darteed durba iyo iska qallee, laakiin waajib kuguma aha inaad u degdegta waay, waa sunno. Amaa hadday bilaa cudur salaadu kaaga tagto, horta dembi baad ku dhacday. Salaadii oo wax cudurdaaraa kaaga timi, adoo fiirinayay kaa dhaqaaqday salaadii, galabtaad iska soo tagtayo, yani waa say reebaadiyu dhahaan oo casr iyo caraabo waa kii kuu hormare, intaad iska soo carooday baa salaadii aad arkayso say qoraxda u sii socotay bay jab ku tagtay, kas baad ooga tagtay salaada ogo. Haddaad weyse qabtay inaad tukataan rabay, haddaad biyo la'aanta inaad tayamtaan rabay, ama carrada biyeeda leeda meelaha aad sii marayso adaan ku leexanaynin, reerkii ka gaaran baad leedahay intay qoraxda dhicin, qalad baad samaysa, horta dembi baad ku jirtaa. Marka labaadna deg deg waa inaad u soo qallaysa, markiiba waa lagaa doonaya inaad soo qallayso. Marxaban, marxaban. Marka waa sidaa wey. Man nasiya salaatan, salaad ninkii hilmaamo, falyusalliha, tukado, idaa dakaraha, laa kafaarata lahaa, kafaaro male, ilaa dalik, tukashadaa un mooyaa, kafaaro kale male. Aqimi salaata lidikrii. Marka aqimi salaata, salaada oog, lidikrii, aniga xusidayda. Oo de salaadu waa dikrigii Ilaahay waay, soo maha? Haddaad tukanayso, tukashadu dee waa xus Ilaahay. Marka xusidayda u tuko inaad xusto darteed, taa waa macno. Ama aqimi salaata, salaada oogoo tuko, lidikrii ay litadakurii, aniga xusuusintayda, iyaaka, adiga aan ku xusuusiyey. Waad ka hilmaansanay, salaadii way kaa tagtee, xusuusinta hadda aan ku xusuusiyey ii tukade, yani xusuusintaada shukrigeedii weeye. Marxaban. Can Cabdiraxmaan ibni Abi Sacsacata waxaa laga wariyey Alansaariy, uma Almaaziniy, qoladaa reer Maazini ka ahaa, can abiihi wuxuu ka wariyey aabihii, annahu asaga akhbarahu inuu u sheegay aayahay, aabihiis baa u warramay, ana Abaa Saciid Alkhudriy, Abaa Saciid Alkhudri saxaabiga la yidhaahdo, yaa qaala lahu, wuxuu u yidhi waayahay, Abi Sacsac uu la hadlaya, waayo Abi Sacsac oo Cabdiraxmaan aabihii awa. Qaala lahu, wuxuu u yidhi: innii anigu araaka, waxaan ku arkayaa, tuxibu alqanama, ariga inaad jeceshahay, iyo walbaadiyata, baadiyaha. Abu Saciid Alkhudri oo saxaabi ah yaa wuxuu la hadlayaa ninkan Abi Sacsaca la yidhaahdo Alansaariy. Innii araaka, waxaan ku arkayaa nin yaho, tuxibu alghanama, ariga inaad jeceshahay, iyo walbaadiyata, baadiyaha. Nin baa baadiyahaba iska jecel, miyiga inuu dego o magaalo haddii hadda soo deg la yidhaha waxba aan ku falayn ma rabuu leeyahy, balaayadeed iyo shidadeed. Ay xoolahana wuxuu ugu jecel yahay ariga iyo waxaa inuu iska dhaqdo wa geela iyo waxaa duurka ku jira ee dhibka badan ma rabo. Ay arigaasuu iska jecel yahay. Arigu wax dhib yar moogtahay. Ay marxaban, xoolaha yani dhaqashadiisa aad buu u fiican yahayo, oo waxaa yaroo yani meeshaa doonta isaga dhaqano, magaalooyinka agtooda iskala degiyo, meel kastaad ku dhaqan kartaawo, waana wax fiicano. Yani haddii yani qof kuusoo martigalo iyo haddaa adigu u baahato, waa iska qalan, waa iska gadan, waa iska hayno. Laakiin geela iyo xoolahan yani looda iyo iskintu waa wax dhib badan. Marxab, marka arigaad jeceshahay iyo baadiyahaniyo ko fa idaa kunta, haddii aad ahaato, fii qanamik, arigaaga haddaad ahaato, arigaagi markaad iska dhex joogto baadiyahaas, nin haddii ari haysto kolley wan ree baadiye ay baadiyahaaga haddaad ariga dhex joogto, ow amase baadiyatika, baadiyahaaga haddaad ku sugan tahay, oo faadinta bisalaat, salaada aada u aadaanto wa. Markaad arigaaga iskaga dhex tukanayso ama baadiyahaaga duurka aad ku tukanayso, dee waad aadaanu salaada, waa inaad u aadaanto u aqimto, soo maa? Waa sunne. Farfac sawtaka, sawtkaaga kor u qaad, binidaay, aadaanka kor u keligaabaa tahay, waxba ha dhihine, kor u aadaan. Fa inahu shaniye laa yasmacu, ma maqlo, madaa sawti lmu'adini, mu'adinka sawtkiisa, sawtkaa codkiisa ma maqlo, dhawaaqiisa ma maqlo, jinnun jinni ma maqlo, walaa insun insi ma maqlo, walaa shay-un shayna maqlo. Cadfulcaam yani cala alkhaas waa insi ma maqlo, jinni ma maqlo, walaa shay-un ma maqlo, ilaa shahida lahu, waa u markhaati kacaya yowma alqiyaamati, qiyaama. Wax kastoo ilaahay makhluuqiisaan ka mid a qiyaamaha wuu kuu markhaati kici. Qofka aadaamaya wuu markhaati kacaya muadinka awa, malaa yacqilkii, xayawaankii, jamaadaadkii, wax walba waa kuu markhaati kacaya. Xataa yani jinkii iyo shayaadiintii cadowga ahaa ee adiga cadowgaaga ahaa baa kuu markhaati kacaya. Markhaatiga waxa ugu fiican baa layahay hadduu cadowgaaga kuu markhaati kaco, shaydaanku xataa kuu markhaati kici. Qaala Abu Saciidin, wuxuu yidhi Alkhudriy: samictuhu min rasuulillaahi baan ka maqlay sala allahu calayhi wasalam. Hadalka aan kuu sheegayo waxaan ka maqlay buu yihi nabigaan ka maqlay. Can Abi Hurayrata waxaa laga wariyey ana rasuula llahi sala allahu calayhi wasalam qaala, wuxuu yihi nabigu: low yaclamu nnaas, dadku hadday ogaan lahaayeen, maa fi nidaai, aadaanka waxaa ku sugan, aadaanka waxaa ku sugan oo ajirka ah, iyo wasafi lawal, safka hore ajirka ay leeyihiin hadday ogaan lahaayeen. Low calimuu maa fi laadaani min alfadiila wa cidami aljaza,